أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin ayaa hadda ka hor naag shukaansan jiray. Xarfaankan bidaar weyn ayuu lahaa. Marka koofi ayuu ku qariyaa mar kasta uu ayada la kulmaayo. Markii dambe ayuu qoftii waqti habeen ah u tagay. Qol mugdi ah ayaa la geeyey oo nal lahayn. Xarfaankan koofiyadda meel ma dhigan karo, ilaan waa mugdi lama arkaaye. Sidii sheekada u socotay ayaa qoftii si lama filaan ah nalka meesha laga daaro gacanta la heshay. Xarfaankan inta soo booday uu qoftii shan dharbaaxsho ku dhuftay, nalkiina si dhaqso ah ku damiyey. Qoftii oo yaaban ayaa dhahday, "War maxaa dhacay?" Xarfaankan kulahaa, "Abaayo, jini basayool ah ayaa shan dharbaaxsho igu dhuftay, ee adigana wax ma lagugu dhuftay?" Qoftii oo naxsan ayaa dhahday, "Haa aboowe, aniga hataa nin basayool ah ayaa anigana i dharbaaxay." Hadda ka hor ayaa nin reer baadiye ah magaalada u soo qaaday 10 dameer si uu u iibsado. Intii uu waddada ku soo jiray ayuu daalay. Markaasuu mid ka mid ah fuulay. Kadibna waxa uu waxyar kadib bilaabay inuu dameeradii tiriyo. Waxa ay noqdeen 9 dameer, laakiin ma uusan ku darin midka uu saaran yahay. Dameerkii uu saarnaa buu ka degtay. Markaasuu tiri is yidhi, waxa ay noqdeen 10 dameer. Haddana markuu xoogaa socday ayuu haddana daalay. Markaasuu dameerihii dameer ka mid ah fuulay. Xoogaa markuu socday ayuu wuxuu is yidhi, mar labaad tiri, waxa ay noqdeen 9 dameer, laakiin ma uusan ku darin midka uu saaran yahay. Waxa uu ka degtay midka uu saarnaa. Markaasuu haddana tiriyey, waxa ay noqdeen 10 dameer. Markaas waxa uu dhahay, "Ba'ayey, intaa mid ka mid ah fuuli lahaa oo ay 9 dameer noqon lahaayeen, waxaa igaga fiican inaan lugeeyo oo ay 10 dameer ii noqdaan."